Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waana salaamaya. Xalqadda 187aad goosgooskada labaad waa uu soo baxay. Waxba lagama qaban karo. Naar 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 weeye, dab iyo holac dee kama sheekeyn karo, hadalla kama gaaro. Orhan Bey, Alaawudiin Bey, wax dab iyo holac dagaal ba ka dhex jira. Holavira iyo sidoo kale Goonja way isqabteen. Qoftii Xaliima ahayd oo Sofiya seef gelisana waad arkayseen. Haddaba sheekadaasi ma runbaa? Dhammaan xagga dambe ayaad ku ogaan doontaane. Goosgoosku wuxuu ku bilaabmay anoo ini leh channelku waa Dulqaad Media, halkana daawanaysaan. Aniguna waxaan falanqeeya barnaamijka, magacayguna waa Khadar. Soo dhawaada mar kale, like-tiyo subscribe-ta dhinacayga mahwa dhinaciina. Haye, wuxuu ku bilaabmay haddaba goosgooska nacawo Colorios oo ku dhawaaqaya Koyolar, oy macnaheedu tahay mugdi ama meel mugdi ayaan ku hayaa. Haddaba Kojar iyo Colorios ayaa waxay u heshiin doonaan Usmaan Bey iyo Orhan Bey iyo Alaawudiin Bey, balse Alaawudiin Bey iyo Orhan Bey ayuu qaban doonaa ninkii Colorios ahaa, oo meel ayuu ku qaban doonaa. Dagaal xunna waa isku qaadi doonaan. Halkaasi waxaa ku dhiman doona ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada Cismaan. Haddaba sidoo kale waxaan arkaynaa odaygii Kolojar ama Kojaar ahaa ee Mangoliska ah oo soo gelaya qasrigii Cusmaan, wuxuuna kusoo dhawaaqaya Cusmaan. Dee afkiibuu soo kala qaadaya, wuxuu leeyahay: "Cusmaanow, maxaa saa u samaysa?" Camal waxaan fahmi karnaa inuu xaggaa ku leeyahay: "Cusmaanow, dee Mangoliska maxaad u leynaysaa?" Afku soo kala qaadaya oo waxaa arkaynaa isagoo Cusmaan wuxuu ka wadaa Suisan BK iyo wiilkeedii Sarguuna maadan dirin oo Oljoota Khan iskumaadan dirin, balse Cusmaan isma fahmi doonaan sababtoo Cusmaan ma aanu dirin. Waxaan arkaynaa Cusmaan oo kasoo kor wareegaya mar kale oo aan ku jirinba qasriga. Cusmaan waxa uu leeyahay oon arkaynaa isaga oo leh: "Cusmaan, halkani waa halkii aad ku dhiman lahaydeen," ama qorshe weyn ayuu u diyaarinayaa. Halkaa ka fahma, dagaal ayay qaadi doonaan raggii iyaga ahaa ee ahaa Alaawudiin iyo sidoo kale Orhaan. Dagaalkan balse waa lagaga gacan sarreynayaa oo aad baa looga gacan sarreynayaa. Waxaa arkaynaa isagoo dhawaaqaya oo Orhaan leh: "Halkani ma aha, halkani waxa weeye godka aad ku dhiman lahaydeen, halkani meesha aad ku guban lahaydeen, qabriyadiini weeyaan," isagoo laba arkaynaa. Marka fahma, halka aad baa laiskugu baabi'in doonaa, balse halkaa waxaa ku awood sheegan doona ninka la yidhaha Colorios oo wuxuu baabi'in doonaa ciidamada Cusmaan oo dhan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan uga xumahay in ninkii isaga ahaa ee ahaa Yuusuf, waa Yuusuf, inuu filinka ka baxo. Waa la dilaa, waxaase dila ninka Colorios ahaa ee Bayzantiniinka ee Kristanka baa dila ninkaas. Waa uu ku daayay taxanaha, wuu ka baxay. Waa meesha kaleeta laisku khilaafi doono ee isku khilaafi doonaan Orhan Bey iyo Alaawudiin Bey. Waxaan arkaynaa isagoo caloosha ka geliyey, dee nolol uma taal nin caloosh seef laga geliyey oo tooridiiba laga soo saaray. Haddaba waxaan arkaynaa halkaas u fahma Yuusuf waxaad ku wadwadeen, waan fahmi karaa, waan fahmi karaa Dulqaad Media, reer Dulqaad Media, waxaad ku wadeen inay isguursan doonaan Faadumo iyo sidoo kale Yuusuf. Balse ogaada, Faadumo waxaa laga yaabaa in la siiya Xasan Albi oo ah nin qabiil maamulaya. Haddaba Cusmaan waa lasoo weeraraa. Cusmaanse wuxuu dhihi doonaa ninka la yidhaha Koja Bey. Koja Bey waa nin qabiilka maamulaya. Xasan Albi waxay dhihi doonaan: "Yeygu keligii ma aha." Waxay ka wadaan macnaha Cusmaanoo annaga ayaa ku nool oo ku badbaadinaynaa. Cusmaan baa dagaal galaan. Cusmaan qorshahan kuu soo diyaariyo ma ahayn. Cusmaan wuu badbaadaa, dagaal xun bay qaadaan, ragga way baabi'iyaan. Dee Cusmaan garab aan inaba caadi ahayn ayuu heli doonaa. Sidaas ula socda, sababtaa qorshaha ugu weyn waxaa degi doona waa Cusmaan. Balse raggani dagaalkan ay ku caawinayaan Cusmaan, sababtaa maadaama Turki yahay oo aadna u dagaalamayo, rabana inuu badbaadiyo sharafta Turkiga, diinta kor u qaadayo, sababtaas u taageerayaan. Waad fahanteen maan filaya. Waxaana dee waa qiso caadi oo dhacday weeyaan, fahma. Marka waxaan arkaynaa ninkii ahaa Alaawudiin iyo ninkii ahaa Orhaan oo ismaagaya. Haddaba fahma halkaa, maadaama Yuusuf lagu soo dilay oo dagaalka lagu soo dilay, wuxuu dhahayaa ninkan Alaawudiin la yidhaahdo: "Annagu inaan dibugurasho sameyno waan ku qasbanin, maadaama ciidamo badanna laga laayay." Balse dharbaaxa ayaa loogu jawaabay. Wuxuu leeyahay sabab, macnaha wuxuu ka wadaa: sidee dibugurasho u bilaabaysaa? Fuliga ayaa dibugurasho sameeya. Fahma, weligaa haddaad dagaalgelaysaan dibugurasho lama sameeyo oo dee jihaad aad ku socotaan. Qofka muslimkaana looguma talagelin markuu dagaal ku jiro inuu dibugurasho sameeyo. Balse dee ciidamo badan ayaa Cusmaan kaga dhimanaya oo ku saxsanaa Alaawudiin inuu dibugurasho sameeyo, balse dharbaaxa xun ayuu ku dhuftaa. Kadibna dhinacaa ayuu eegaa. Ciidamo la joogay ayaa dhammaantiisa kasoo horjeestay inay islaayaan. Saa darteed rag way kala tegeen. Balse Cusmaano waxaan arkaynaa leh: "Hadda ma waxaad rabtaan inaadna gubtaan? Macnaha hadda ma waxaad rabtaan inaad qalbiyadiina baabi'isaan? Ma dagaal kale ayaad bilaabaysaan? Waxaasi wax dhici karaya ma aha totally-ba," ayuu leeyahay. Kadibna iyagoo saa isku soo eegaya Uu iska sii dhaqaaqaya ninka Orhaan ahaa ayaan arkaynaa, oo kadibna baalaha dhexda ku jirto oo dadkoo dhanna dee ciidamado dhanna dhammaan wada arkaan dagaal. Haddaba markii hore waxaan moodi jirnay in dagaalkan qorshe yahay, balse fahma, dagaalka meesha isku soo laayeen waa meeshuu dagaalku ka dhacay, oo dagaalkaas ayay isku soo fahmi waayeen. Waxaan arkaynaa qoftii ahayd Holofira iyo qoftii ahayd Goonja oo is haysta, balse Goonja ayaa soo baxda, Holofira ayaa kasoo daba baxda. Waxayse ku leedahay dagaalka ama goobta dagaalka saad moodaysa ma aha qof yahayni. Markaaba qoftan Goonja waxay tidhaahdaa, haddii Alaawadiin la dhaawacana aniga waa la dhaawacay, isaga dartii wax kasta waanu samayn karaa. Calaawadiin haddii la taabto, macnaha waxay ka dhigaysaa Calaawadiin haddii la taabto anigana waa la taabto, dagaalka waan la gelayaa. Hadduu ninkaagu Calaawadiin kasoo horjeestana, aniguna adi waan kaasoo horjeesanayaa. Waxaan arkaynaa markaa qoftii Sofia ahayd oo dagaalamaysa oo leh, Maxaa dhacay, Buyana? Buyana maxay dee? Aniga Xaliimo ayaa la dhahaa, miyaanan Xaliimo ahayn?" Iyo iyadoo leh oo seef seef hadda way la eegataa, caloosha ayay ka gelisaa. Haddaba saaxiib yaal fahma, gabadh yar oo dee dhowr iyo toban jir ah, 14 jir, 13 jir meelahaas ah, kama dili karto qofta Sofia ah, iyadoona qofta Sofia taati ka badan tahay. Waxaan fahmi karnaa xaggaasi inay riyo tahay oo qofta Sofia ama Xaliima riyoonayso, maadaama Xaliima iska riyo badan tahay, Sofiana sidoo kale ka cabsi qabtay inay runta ogaato. Marka eeg sheekada taatikada fahma, haddii Xaliima lacala qofta dili lahayd, de waxaasoo ciidan horteeda ma ayna taagnaadeen, oo waxay fahmi lahayn taatikada meesha ku jirta, oo gabadhaasi maadaamanu Cusmaan iyo Baalaa waxba u sheegin meesha kama soo dhex bixi karto. Saa darteed waxaan fahmaynaa in yahay qorshahani qorshe riya ah oo Maxamed Bustuug anaga nagu madadaalinayo. Dee maalinta ay rabto in la ogaado gabadhan, dee uma tegeyso qofta Sofia. Marka waxaan arkaynaa Cusmaan oo u yeedhay Alaawadiin iyo Orhan Bey. Orhan Bey Alaawadiin buu iskugu yeedhay, wuxuuna ku leeyahay hadalkan soo socda ayuu ku leeyahay: "Lacala haddii labadiinu aad macnaha heshiin weydaan, anigu jidkan aan macnaha dowladda ku dhisaya ayaan qaadayaa, idinkuna jid qaldan ayaad qaadaysaan, aniguna keligiin ayaan dagaalamayaa." Cusmaan dee hadalka markuu yidhaahdo meel ayuu kaga soo hadhay, oo waxaan rajeynaynaa kulli iyo kulli labadan nin iskuma dagaali doonaan kursi. Kursi ma isku dagaalayaan, sababtoo ah weligood kursi iskumay dagaalin. Waxaa la sheegaa taariikhda in Calaawadiin uu ku yiri Orhan, maadaama aad walaalkay tahay kaale kursiga ku fadhiiso, uu ku yiri, "Weligay baana ku fadhiisanaynin adoo walaalkay ah, marka adiga ayaa iga weyn, adiga ayaana ku fadhiisanaya." Gooskooska uu soo daayay Maxamed Bustuug ee halka daqiiqa ahaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa idiin salaamaya, rabbi raalaha idinka noqdee. Bye bye, maca salaamo.